Weynaha beelweynta Subeer Awal ee mustaqbalka dhici doona biidnillaahi tacaala, marka shirarka qurbuhuna noo soo dhammaadaan, keliya waxaa ku dhawaaqi kara madaxda dhaqanka ee maanta goobtaa taagan. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Dhammaan madaxda dhaqanka ee maanta halkan ku sugan ee hareerahayga taagan, xildhibaanada golayaasha kala gedisan ee golaha guurtida, golaha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee beelweynta Subeer Awal, dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nuxurkii wadahadalkii maalmahan bay inoo socday maanta halkaas sideeddaa qodob la akhriyey ayuu ku dhan yahay. Waxa keliya oo aan raacinaya un kelmadda ducada ah: shirweynaha beelweynta Subeer Awal ee mustaqbalka dhici doona biidnillaahi tacaala, marka shirarka qurbuna noo soo dhammaadaan, keliya waxa ku dhawaaqi kara madaxda dhaqanka ee maanta goobtaa taagan, iyagoo duruufaha lagu jira iyo wakhtiga munaasibka ah muddayn doona dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo dhammaantoodba guddiyadana la tashi buuxa la samayn doona. Go'aanka ugu dambeeya ee shirweynaha dhawaaqiisa annaga ayaa le biidnillaahi tacaala. Aad iyo aad baa dhammaantiinba u mahadsan tihiin. Waxaan u ducaynay, waxaana lagaga dhawaaqi doonaa guri shirweynahaasi guriga beelweynta Subeer Awal ee madaxda dhaqanka ay rasmiga ku tahay guda iyo dibadba. Intaasaanu ogeysiinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidiinteenna Allah ha dhaafo, dadka inta bugta Allah inoo caafiyo, inta bed qabtana Allah u siyaadiyo. Ilaahay midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada guud ahaan beelweynta Subeer Awalna Allah inoo quweeyo. Ilaahay ceebaheenna aakhire iyo kuwa adduunba Allah ha asturo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo beesha caalamka xubin buuxda ka noqday in Ilaahay inteenan iyo inta kale reer Somaliland jecelba inuu Ilaahay ku simo oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay taam noqoto. Cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna Allah ha jabiyo, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland Allah ha jabiyo, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland Allah ha jabiyo.